Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Daljir. Waa habeennimo ay Arbaca sii baxayso, Khamiisna ay soo galayso, iyadoo taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha Oktoobar ee sannada 2025. Barnaamijka Caawa iyo Daljir waxa uu toos idinkaga imaanayaa Jigjiga, xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Garoowe oo uu ka furmay kulan looga hadlayay wadatashiga diyaarinta istiraatiijiyadda horumarinta arrimaha bulshada ee Puntland. Dhanka dowladda deegaanka Soomaalida, xarunta barakaca Qolaji oo laga daahfuray barnaamijka diiwaangelinta aqoonsiga qaranka. Jigjiga oo lagu kala saxeexday heshiis is-afgarad oo looga wada shaqaynayo arrimaha cilmi baarista, waxbarashada iyo adeeg bixinta bulshada. Wakaaladda horumarinta iyo maamulka guryeynta ayaa sheegay inay muhiim tahay in la iska kaashado hirgelinta bayaanka iyo awaamiirta lagu xakameynayo kirada guryaha. Hadda iyo warkii oo faahfaahsan, waxaanaad si toosan nooga dhagaysanaysaan dhammaanba efemyada Daljir ee ku baahsan gobollada Galmudug, Galdogob, qaybo ka mid ah Somaliland, dowladda deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaagtan ay sida Soomaaliya America, Radio Xarfo ee degmada Xarfo, Radio Jariiban ee degmada Jariiban iyo aaladaha baraha bulshada. Barnaamijka Caawa iyo Daljir waxaa toos idinku soo tabinaya anigoo ah weriye Jabarti Yaxye. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Puntland, Faarax Jaamac Boos, ayaa Garoowe ka furay kulan ku aadanaa wadatashiga diyaarinta istiraatiijiyadda horumarinta arrimaha bulshada Puntland.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaadna idinka ayaan idin mahad celinayaa dalabka iyo ajiibidda iyo tamanaadda iyo tixgelinta aada noogu soo qaabisheen dalabkii aanu idin dalabnay, annaga oo arrintayadu ay ahayd inaad aqoontiinna nagu biirisaan, nana gardaadisaan, garbahana nala qabataan, innagoo isku dan ah. Wixii loo wada tashadaa wanaag mooyaane ceeb ma keento. Horay intayna uga soo qayb gashay, maantana ku soo laabatay oo aqoontooda kaga soo qayb gashay inaanu dadkeenna u adeegno. Wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu iyadoo u taagan daryeelka iyo ahamiyadda ay leeyihiin shaqaaluhu iyo shacabka, baahiyaha shacabka ay leeyihiin, inaynu u wada istaagno, idinkuna aada nagu biirisaan aqoontiina, annaguna aanu matalaadayada aanu ku matalayno ka wasaarad ahaan, laakiin maskaxda iyo cilmiga idinka maskaxdiina ayuu ka imaanayaa. Horena waad noogu soo biiriseen. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan idinka mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa shirkaasi labada maalmood oo uu soconayo wax laydin fari maayo. Maanta maskaxdii dalka dadkeennaa da'yarta ah oo dhallinyarada ah oo wax soo bartay ayay maanta xil ku saaran yahay. Waxaa xaqiiqo ah bisayl badan oo aada u leedihiin iyo waayo aragnimo iyo aqoon inay idinka go-an tahay inaad dadka iyo dalkeena ugu shaqaysaan. Annaguna taasaanu annagoo idinkuna matelayna, meelna aan idinkala jirin, waxaanu jecelnahay inaan idinla qaadanno, wixii aad soo kordhisaanna aanu weelayno. Aada iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Waxaan aada uga mahad celinayaa garab istaagga hawsha ka socota Calmiskaad, shacab ahaan iyo shaqaale ahaan xubinta aad ka qaadateen, innagoo isku duuban ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan, dibad joog iyo qurba joog, dal joog iyo dibad joogba. Ummadda reer Puntland meelay joogtaba waxaan leenahay gacmaha isqabsada. Guusheedii waynu hananay, waynuna hanan doonaa.
La dagaalanka argagixisada inaynu dalkeenna ka saarno, taasoon cidna u tuurayn. Maantana ciidamadeenna waxaynu ku naaloonaynaa waa nabadgelyada iyo xoreynta ay ka sameeyeen buuraha Calmiskaad, welina ay joogto hadda intii ugu dambaysay inay soo gebagabeeyaan. Codeer baan waxaan ku leenahay shacabka reer Puntland ha isku tashadeen, hana isgarab taageen dowladdooda iyo ciidamada, ha isgarab taageen la dagaalanka argagixisada hiil iyo hooba. Ilaahayna waxayna ku garab galay, waxayna rajaynaynaa insha Allahu Ilaahay idankiis sidaynu horena ugu aragnay inaynu ku guulaysan doono. Mawduuceennii baan dib ugu soo noqonayaa. Aad iyo aad baan inii salaamayaa, idinkana mahadcelinayaa. Dhallinyaroy, waxa weeye hawl kama daalo, weli waa hogadii. Waxaan u baahannahay rag iyo hablaba inaad gacmaha isqabsataan, inaad u diyaar garowdaan aqoonteenna, inaad dalkiiyo dadkeenna wax ugu qabataan.
Hadda aynu eegno dhanka dowladda deegaanka Soomaalida. Xarunta barakaca Qoloji ayaa laga daahfuray barnaamijka diiwaangelinta aqoonsiga qaranka ee Fayda oo ay bixintiisa iska kaashadeen xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, hay-adda UNHCR iyo bahwadaagtooda.
Runtii dadkan xaalado kala duwan bay soo mareen. Xaaladaha ay soo maraan maaragtay waxaa la soo daalaadhacayay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, hay-adaha bahwadaagta iyo dowladda dhexe intuba. Waxaa dibudejin looga sameeyey ilaa iyo 20 goobood ku dhowaad yaa dadkan dibudejin loogu kala sameeyey oo deegaanka ku firirsan, gobolka Faafan, gobolka Doollo, gobolka Shabeelle oo ugu dambeeyey oo Bayaxow dadka degan ee hadda bulshada ballaaran la geeyey dibudejin loogu sameeyey. Xeradan Qoloji baa laga qaaday. Hadda dadka ku sugan goobtani intooda badan dad waxa weeyaan u oomanaa inay helaan legal identity ama aqoonsi sharciyadeed dad hela si ay u sameeyaan nolol maalmeedkooda, iyagoo u kala goosha deegaanka dhexdiisa iyo deegaanada deriskaaba. Dadkan dad badan oo xirfadlayaala ama xirfadda beeraha ama xirfad ganacsi ama xirfad xoolo dhaqata intaba way lahaayeen, laakiin uma ay suuroobin dhammaantood, walow qaybo ka mida ay iska bilaabeen nololahoodii oo ay qaar beera beerta ku jiraan, qaar ganacsi ka shaqaysto meeshan dhexdeeda iyo ama Baabili ama Jijigaba ka shaqaysta ay jiraan. Laakiin waa bulsho aad u ballaaran oo 100,000 oo qof kor u dhaafaya. Dadka intaa leeg ma ayna haysan fursad ay ku qaataan aqoon sharciyeed. Barakac bay ahaayeen. Barakucu musawaqa ay degmadii ka qaataan maaha, ma ayna ku sugnaansho mayna lahayn goobtan. Qaar dibudejin meel loogu sameeyey sugayeen, qaar in dib loogu celiyo deegaanka ay ka soo qaxeen hore iyagoo rabitaankooda lagu salaynaya ahayd qorshuhu. Laakiin maanta waxaan goobtan u nimaadnay inaan ku daahfurro qaadashada ID-ga qaran ama national ID oo Fayda loo yaqaano. Sidaad ka warqabtaan, waddanku wuxuu u guurayaa nidaam digitaala oo casri ah. Aqoonsigii iyo adeegyadii iyo intiisa badan wax waliba wuxuu u gelayaa digital baa laga dhigayaa si ay uga qayb qaataan dadkan barakacyaasha oo dadka ugu baahi badana aqoonsigaas. Waxaa maanta aan ku daafurray xarunta Qoloji qaadashada national ID-ga oo ay ka faa'iidaysan doonaan in ka badan 70,000 oo ruux. Qiyaasta hadda waxaa noo qorshaysan 65,000 oo ruux oo barakacyaasha iyo 30% oo intaasa oo ka qaadan doona dadka martigeliyey ee deegaanka Qablaha Caanood. Si fiican bay diiwaangelintu u bilaabatay una socotaa. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay inay si fiican uga faa'iidaysan doonaan kuna heli doonaan dhaqdhaqaaq iyo habnoloodkooda inay ku soo saartaan, iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga adeegyada kala duwan ee dawliga ah iyo kuwaan dawliga ahaynba ee hay-aduhu bixiyaan.
Dhankiisana wasiir ku-xigeenka xafiiska dakhliga ee deegaanka, mudane Cabdiwaaxid Cabdi Qorane, ayaa tilmaamay in markay bulshadu qaadato aqoonsiga qaranka ay fursad u helayso qaadashada til nambarka oo ay ku noqonayaan canshuur bixiyaal reer Qolojina ay badan sugayeen.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan halkan u joogno inaan daah furno qaadashada ama bixinta national ID-ga, kaasoo la siinayo barkacyaasha Qoloji iyo bulshada ay martida u yihiin. Hawshaas waa hawl muhiim ah oo aad iyo aad loogu baahnaa. Xafiiska dakhligaasoo qayb ka ah ama islamarkaana la kaashanayo xafiiska DRMB iyo hay-adahan bahwadaagta ee ka shaqeeya magaraysaay barkayaasha ayaa wuxuu halkan keenay shaqaale laga soo aruuriyey xafiisyada heer deegaan Iyo qalabkan magaraysaa national ID-ga ama kidka waxaa loo yaqaano, kaasoo dadka lagu siinay ilaa 10 kid baa halkan la keenay. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban gudaheeda in dadkan lagu siiyo, wuxuuna bulshada iyo barakacayaashaba ka caawin doonaa inay helaan aqoonsi ay ku dhaqaaqi karaan, islamarkaana ay maxaan ku rahday howlaha ay u baahan yihiin iyo adeegyada ay u baahan yihiin xabsida dowladda iyo meelaha kala duwan u baahan yihiin inay ku qaataan. Wuxuu magaraysaa ka caawinaya aqoonsigan inay isdhexgal la sameeyaan bulshada. Dhinaca kale marka laga fiiriyo dakhliga, aqoonsigan markuu qofku qaato wuxuu helayaa ama awood u leeyahay inuu qaato TIN numberka oo ah numberka canshuur bixiyaha qofka ku noqonayo.
Ugu dambayntiina madaxa xafiiska UNHCR ee deegaanka mudane Tumusime Jimi oo sheegay in bulshada barakacayaasha Qoloji ay muddo dheer sugayeen helitaanka aqoonsiga qaranka ayaa sidoo kale tilmaamay inay kaxaayad ahaan iyaga oo kaashanaya dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda dhexe federaalka ay u suurto gashay in ugu dambayn barakacayaasha Qoloji ay heleen aqoonsiga.
Kuliyadda maaraynta adeega shacabka dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka magaalada Jigjiga ayaa kala saxeexday heshiis is-afgarad oo ay kaga wada shaqaynayaan arrimaha cilmi baarista, waxbarashada iyo adeeg bixinta bulshada.
Ka kuliyad ahaan waxaa jira wada shaqayn aada u fiican oo dhammaan ka dhexeeya xafiiska maamulka iyo kuliyadda. Runtii se ujeedka maanta aan ujeedka uu salka ku hayo waxa weeye in heshiiskan shaqooyinkii naga wada dhexeeyey in la sii xoojiyo, maadaama oo baahiyo badan oo maamulka magaalada dhanka adeeg bixinta, dhanka yacni waxbarashada ama xirfadaha loo baahanyay ama dhanka cilmi baadhista ay baahiyo badan ka jiraan, maadaama uu jiro daraasaado badan oo maamulka magaalada aan ka samaynay. Annagoo taa ka duulayna waxaan xoojinaynaa in MOU-gan aan maanta aan ugu talagalnay in uu noo qabsoomo. Runtii baahiyahaasna aan soo aragnay inaan ka jawaabno si deg dega, walow badankoogii aan ka jawaabnay. Hadda waxaa jira dhanka xirfadaha daraasaado badan aan ku samaynay oo maamulka magaalada Jigjiga, baahiyahaas waan ka jawaabnay. Ilaa arday gaadhaya 104 arday oo dhigata xirfadda urban planningiga uu jiro oo gaabkii jira in la buuxiyo, maadaama deegaankeenu uu kobac dhaqaale oo deg dega uu ku jiro uu xawliya. Waxaa loo baahan yahay in la abuuro shaqaale ama xirfadlayaal ka shaqeeya howlahaas oo si loo helo magaalooyin horumaray oo la jaan qaadi kara waddamada caalamka. Taas qayb bay ka tahay. Waxaa jira daraasaado badan oo iyagana aan ka wadno oo dhanka dakhliga oo jaamacado dhanka Oromiya la kaashanay, iyagana aan wadno, hadda uu gabagabo marayo. Waxaa jira wuxuu salka ku hayaa lafteedu tababaro dhanka hogaaminta ah, in hogaaminta la siiyo qaybahayga, hogaaminta qaybahayga kala duwan la siiyo ilaa heer qabale, hogaaminta u sarreysa ilaa heer qabale, in tababarada ay u baahan yihiin deg deg aan toddobaadkan aan u bilowno. Waxaa jira iyada lafteeda contribution badan oo hadday noqoto iskoolada, iskoollo badan oo deegaankeena aan daraasaad ku samaynay baa jira. Kolkaa hal iskool baan sumad ahaan aan u qaadanaynaa iskoolka inaan dib u habeyn ku samayno, capacity buildinga macallimiinta aan dhisno, contribution ardayda aan waxba haysan boogtii iyo qalimaantiina aan ka caawino. Waxaa sidoo kale heshiiskan wuxuu sii xoojinayaa in qabaleeyada lafteedu hal qabale aan la wareegno qalabeynteedii iyo maxal qaab dhismeedkeygiina aan wax weyn aan ka tarno. Kolka ujeedka ugu ballaaran ee maanta aan samayno waa mid hordhaca oo aan rabno inaanu ku xoojino wada shaqaynteedii. Balse waxaa jira gobolkan Faafan ahaan dadaal aan ka wadno ka kuliyad ahaan oo jira, hadday noqoto hogaaminta gobolka Faafan inaan kobcino garaadkooga aqoomeed, policiyada structurally meelaha nidaamka adeeg bixinta aan ku samayno meelaha uu gaabku ka jiro.
Wakaaladda.
Wakaaladda horumarinta iyo maamulka guryeynta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado hirgelinta bayaanka iyo awaamiirta lagu xakameynayo kirada guryaha shacabka.
Ujeedada barnaamijkan maanta waa wacyigelin ku saabsan, maxaan ku rahay, hirgelinta bayaanka iyo awaamiirta jaangooyinta qiimaha kirada guryaha guud ahaan magaalooyinka deegaanka iyo gaar ahaan caasimadda deegaanka Soomaalida oo, maxaan ku rahday, pilot lagu tijaabinayo. Saan la wada socno, baahida guryuhu waa baahi asaasi oo ka jirta guud ahaan magaalooyinka deegaanka iyo dalkaba, islamarkaana, maxaan ku rahday, loo baahan yahay in lagu hago xayndaabyo sharci. Magaalooyinka baahida guryaha ka jirta waa mid marmar ka dambaysa sii kordhaysa, iyadoo ay jiraan dadaallo dhinaca macnaha private sectorka iyo investmentigaba. Haddana markaad eegto qiimaha guryaha, maxaan ku rahday, lagu kareeyay, macnaha mid maaha salkeedu fadhiyo, cid kasta ayaa mid ay say dooni, maxaan ku rahday, ugu dhaqanto weyaan. Taa waxaa laga maarmaana markaa in nidaam cad loo sameeyo, islamarkaana la xakameeyo. Iyadoo arrimaha laga duulayo guud ahaan dalka waxaa la soo saaray bayaan ku wajahan jaangooyinta qiimaha gurada kiriyaha shacabka, macnaha kala kiraysiga guryaha, nidaam cad oo, maxaan ku rahday, lagu hagayo loo sameeyo, islamarkaana sharci ama xayndaab sharci oo lagu hago uu jiro, damaanadna uu helo macnaha cid kiraystaha iyo laga kiraystuhuba damaanad, maxaan ku rahday, cad, dowladduna ay og tahay dakhligii ku waajibay laga maarmaankaana, maxaan ku rahday, meesha lagaga soo saaro. Hadda waa la socotiin, nidaamka guryaha lagu kala kiraystay waa nidaam informal ah, dakhli badan baa ku luma, culaysyo badan oo, maxaan ku rahday, shacabkii, qof muwaadin oo dee guriga maanta kiraysan yahay laga yaaba maanta in laga kireeyo, bil kadib in lagu yidhahdo ka bax, maxaan ku rahday, wax xayndaab sharci oo kala hagaya ama nidaamkaasi ma jiro. Arrimaha marka in nidaam loo sameeyo, wakaaladda horumarinta iyo maareynta guryeynta dadaal badan bay samaysay. Kolley hirgelinta guud ahaan marka hore waxay ahayd pilot la qaatay lixda maamul magaalo. Hadda laakiin waxaa la qaatay in marka hore, maxaan ku rahay, si pilot loogu tijaabiyo maamulka magaalada Jigjiga. Arrinkaa markaa waxaa loo baahan yahay qaab dhismeedka maanta xaggan joogay guud ahaan waa qaab dhismeedkii heerar kala duwan ee maamulka magaalada, gaar ahaan qaab dhismeedyadii hoose sida tooska hawshan u khuseysay. Muddada uu socdo, maxaan ku rahay, soo jeedinta, kolley qoraal soo jeedin laga soo jeedin doonaa, taasoo ku saabsan fahamka guud ee, maxaan ku rahay, qaab shaqeedka lagu hagayo macnaha barnaamijkan oo ah adeegyada muhiimka ee shacabka, maxaan ku rahay, loo hayo, ka xaafad ahaan ama ka magaalo hoosaad ahaana loo baahan yahay in, maxaan ku rahday, ahmiyad gaara la siiyo.
Dhankiisa maareeyaha horumarinta iyo maamulka guryeynta dowladda deegaanka Soomaalida Cabdisalaan Sheekh Cumar ayaa sheegay
In bayaankani uu door muhiima ka qaadan doono in la helo xog dhammaystiran guryaha la kireeyo ee dhinacyada ganacsiga iyo sidoo kale ku noolaanshaha, taasi oo sahli doonta in si fudud loola socdo dakhliga dowladda iyo sidoo kale nabadgelyadaba.
Kulankan wuxuu ku saabsanaa oo uu daba socday muddo sanad iyo badh laga joogo golaha baarlamaanka federaalka bayaan ay soo saareen oo ku saabsanaa xakamaynta kirada guryaha shacabka. Ugu horreyn meeshaas waxaa la garan lahaa sector ahaan cidda shaqada noocaas leh. In badan baa la isweydiiyey ganacsiga qaybihiisa kala gedisan xeerar iyo shuruuc buu leeyahay, laakiin guryaha faraha badan ee magaalada ku yaalla ee dadka kiroolayaasha ay kiraystaan wax shuruuca oo hadda ka hor laga soo saaray oo jirtay maysa jirin. Arrintaas marka xaalado fara badan oo murugsan baa ka jiray. Hawshaas ayay golaha baarlamaanka federaalka ka soo saareen bayaan yacni lagu xakameynaya, bayaankaasoo dhammaan deegaanada dalka iyo guud ahaan dalkaba maaragtay lagu fulin doono. Bayaankaas waxyaabo fara badan oo mamnuucaya ayaa jira, waxyaabo badan oo labada dhinacba xaq u siinaya ayaa jira. Markii la dhaho xakameynta kirada, ma jirto qiimeyn gaar ah oo ay dowladdu ama wakaaladdu ay soo saarayso ay leedahay guryuhu qiimaha waa in lagu kirayo, laakiin qiimaha lagu kala kiraysanayo ayaa u baahan xilli intee leeg buu shaqeynaya qofka guriga kiraystay. Ma haddii qofka guriga lahaa uu hadda u baahdo, ma hadda berihi bax buu dhihi karaa oo xaq buu leeyahay, mise heshiis baa maarata shaqeynaya? Heshiis baa shaqeynaya haddii la yidhahdo. Bayaanka wuxuu sheegayaa tusaale ahaan 2 sano qiimaha qofka guriga leh uu ku kireeyey inuuna 2 sano ku diri karin. Sidoo kale bayaanku wuxuu sheegayaa 2 sano wax ka yar oo heshiisa inuusan jirin sideeda ayuu sheegayaa, laakiin guud ahaan ma jirto qiimo ay dowladda iyadu geenayso leedahay qiimaha lama dhaafi karo, laakiin heshiiskaa unbaa la eegaya.
Waayo dadka kireeyaasha caqabad badan waxay ka haysataa guryaha markii la kireeyo in maaragtay qofka guriga lahaa inuu leeyahay maanta oo kale guri baan u baahanahay, beri baan u baahanahay, beri baan u baahanahay, guri iskaga bax. Waxaa laga yaabaa qofkaas waa xaas, culaysyo badan buu maaragtay wataa, alaab fara badan buu wataa. Waxaa laga yaabaa guri kaloo kiraa inuu dhaqso heli karin. Marka sharcigani ama bayaankani labada dhinac buu seefgaranaya, dhinacna gaara ooma xaglinayo. Waa bayaan dhexdhexaad ah oo muwaadiniinta yani xuquuqdooda ilaalinaya qaybtaas kiraystaha iyo maaragtay kireeyaha labaduba.
Dhegaystayaal, waa naga intaa barnaamijkeenna caawiye Daljir oo idinkaga imaanayay Jigjiga.